Suuratu Albaqara ayaynu ka bilaabaynaa deriskan ama casharkan, waana aayadda 52. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma cafownaa, intaa kadib waxaanu idinka dhaafnay, cankum idinka wixii aad samayseen, min bacdi daalik, intaad dibiga caabudeen, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wa aataynaa, waid aataynaa, markii aanu siinay xusa reer Banu Israa'iil oo Muusa alkitaab walfurqaan lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Waxyaabaha Ilaahay un laga helo waxaa ka mid ah cafiskiisa subxaana wa tacaala. Cafiskiisu waa cisi weyn, cisi weyn weeye. Hadduu qofku godob iyo dembi galo, inuu waxa ugu horeeyuu ku dadaalaa waa inuu cidda madaxda cafis weydiisto, si uu dhulkiisa aayar u joogi karo, gabashada uga baxo, wax u dhaqan karo, wax u dhisan karo. Ilaa wuxuu ka warwarsan yahay ciqaab eh. Marka addoonka muuminka ina hadduu Ilaahay godob iyo gaf ka galo, waxa u weynuu in badan ka fikirayaa waa dembigiisa iyo siduu Ilaahay uga dhaafi lahaa. Lama sahlana arrintaas. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkaa leylat lqadriga waxa u badan uu Ilaahay weydiisanaya ummaddana baray waa cafiska. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waa deeqa leh, dembigaasaa gasheenoo waa laydinka saamaxay, lacalakum tashkuruun. Mahadnaq baa la sugay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan kol haddii la ogeysiiyey in la cafiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey kitaabkii Towraad oo furqaanna isaga ay ku jirto. Furqaanku waxa weeye axkaamta iyo cilmiga uu xambaarsan yahay baa wax cadcadaynayay oo xaq iyo baadilka kala saarayay. Xigmadda loo siiyeyna waa lacallakum tahtaduuna, si ay ugu hanuunaan. Kutubta Ilaahay wuxuu u siiyaa dadka si uu noqdo nidaamkii hagi lahaa ee hanuunin lahaa ee horumarka siin lahaa, saasaa Ilaahay u siiyaa. Kitaabka halkaa yaalle, masaajidka yaalle, muslimku maanta dhunkanayaane, wakhtiga la dhintay la akhriyaya ee la leeya waa la barakaysanayaa uun, reer Banu Israa'iilba saasay ku ahaayeen. Oo iyadoo Ilaahay uhi nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen, haddana galkiisa dahab bay ka dhigeenoo way xardheenoo meelaa la saari jiray ee waan lagu dhaqmi jirunuune. Ku dhaqanla-aantiibaa waxay ahayd inaanay ku hanuunin oo xagga dambe ay ka tuureen, hadda iyagoo cisaynayaba. Marka haba la sharfo, haba la barakaysta, haddaan lagu dhaqmin waa inaan lagu hanuunin oo la tuuray uun. Waid qaala, markii uu yidhi Muusa, Nebi Muuse markii uu yidhi Nebi Maxamedow ka waran, liqowmihi, qoladiisiibuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladaydiiow, inakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinniibaa ku xadgudubteen, biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad samaysateen dibi daraaddii. Fatuubuu, waxaa u soo noqotaan, ilaa baari'ikum, Ilaahiinnii idin abuuray. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya. Waa sida loo toobadkeenayo weeye, naftiinna laayo, isdila. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan, cinda baari'ikum, Ilaahiinna agtiisa, inaad toobad keentaanoo sidaa ay isu dishaan. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay markii ay isdisheen. Innahu Ilaahay huwa tawaabu raxiim, waa kii addoommaha toobadda aada uga aqbala, u naxariis badanna. Arrintanina arrin kaloo dhacday bay ahaydoo markii nimankani ay gefkaa ku dhaceen ayaa waxa la yidhi toobad keena, ila waa gaalowdeen. Ilaahay intaasoo nicmaa idin siiyey ee deeqdaa faraha badan idinku galladay, cadowgii idinka badbaadiyey, cilmigan samaawigaa idin siiye, rasuulkan idin horkacaya, idin hanuuninaya, idiin soo diray baa ka gaalowdeen. Marka toobad keena. Toobadkoodko toobadday toobad keenayeenna waxay ahayd sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, in iyagu uun ay kawda kow iskaga siiyaan ama inta dembaabtay ay dishay inta kale aan dembaabin, oo kuwii dibiga caabuday ay laayaan kuwa aan waxba caabudin. Lakiin culamadu waxay u badan yihiin iyagoodani ama waxaa caabudeen ama ya caabudine inay isdilaan oo toobaddaa noocaa beriga ahay. Kolka siday isu dileen Qur'aanku ma caddaynin. Culimada qayb baa yidhaahda waa loo madoobeeyey, dabeetana mindiyahoodii iyo warmahoodii iyo seefahoodii wada qaateen, sidaasaa gawda la iskaga saaray. Qayb ka midiina waxa ay leeyihiin Iyagoo is arkayaba ayay gawda iska saareen. Marka halkaa waxaynu ka aragnay siduu Ilaahay inoogu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ducadaasaa Ilaahay inoo aqbalay. Ilaahw kuwii naga horreeyey sidaad culayska u saartay, Ilaahw annaga culayska ha noo saari. Bal waxaa la inaga laayahay go'aan qaado oo xumaanta ka go'aan qaado oo ka warwar oo ku dhawaaqo, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waan kuu toobadkeenay, dibna ugu noqon maayo. Intaa dadka lagu kari laaya ee ka warwareegaya ee xumaanta ka go'aan qaadan laha haddii la yidhaahdo istila ka warrama, waa arrin aada u adag wey. Marka fudaydinta Ilaahay uu noo fudaydiyey subxaana wa tacaala ummaddan haddii aynu nahay ayay taasi ka mid tahay. Towbaddeennu inay noqotay mid sahlan oo aan iyaga la mid ahayn. Waxaa halkaa ka cad oo kale dee Ilaahay isagaa idin abuuray, hala yaabina inuu idin yidhi istiloo istilkiinnuna ha noqdo towbaddiinna, hala yaabina. Ilaa baari'ikum, cinda baari'ikum waa lagu celcelinaya. Albaari huwa alkhaaliq, waa kii isagu idin abuurtay, kii unba amarkan idin siiyey. Gawda markii la iska saaray ayuu Nebi Muuse Ilaahay baryay subxaana wa tacaala, iyagana oohintii isu baxday iyo baroortii. Dabeetana Ilaahay baa ka joojiyey, innahu huwa tawaabu raxiim, waanu ka toobad aqbalay. Ceebahoodii baa Ilaahay u wadaa subxaana wa tacaala iyo edabdarrada Ilaahay kala hor imanaya reer Banu Israa'iil, muuqaalkoodii buu Qur-aanku soo bandhigayaa. Waid wakti ka warrama goortii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayna waxaad noo sheegayso, xataa nara Allaaha jahra, jeeroon Ilaahay u aragno isagoo muuqda. Fa akhadadkumu saaciqa, waxay idin qabatay qaylaa idinku dhacday, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya waxa dhacaya. Wadallalnaa calaykum alghamaam, waxaanu idiin hadhaynay daruurtii. Uma bacanaakum dheh, waanu idin soo saarnay min bacdi mowtikum, intii aad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Dibigii ka cudurdaarta baa la yidhi oo aa caabudeen. Kolkaa qayb ka mida oo akhyaartoodii iyo odayaashoodii arringalkaba ahaa ayaa soo raacay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa way maqleen wixii loo sheegayey, waxay yidhaahdeen Ilaahay dee inaanu aragnaa baanu u baahannahay, sidaanu ku qanci karaynaa waa sidaa. Macnaha suu ladab maca Allaahi wa maca rusulih, adab darro Ilaahay iyo rusushiisa lagula dhaqmo nimanka caanka ku ah bay ahaan calanka u sita. Arina Allaha jahra, Ilaahayna tuse aan aragno, xataa nara Allaha jahra wey halkana. Lan nu'mina laka, laamku wuxuu tilmaamayaa lan nu'mina bika maaha, lan nu'mina laka wey. Oo aaman haddii ba ay ka daba dhacdo waxay idhahdaan culammadu waxay noqotaa rumayn, haddii laam ka daba dhacana waa u rumayn. Adiga waa ku rumaysanay, laakiin Ilaahay baa hadlaya, kaa rumaysan mayno, aan isaga aragno. Halkaasay ka taaganta. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu ku soo ammaanay suuraddan bilowgeedii aladiina yu'minuuna bilgeyb, mu'miniinta wuxuu ku ammaanay heybka, iyadoona Ilaahay arkayn bay rumaysan yihin subxaana wa tacala, iyagina nataabsiin bay taagan yihin, ceebooday ka mid ahay iyo ka hor imaatinka Ilahay iyo rasuulkiisa ka hor yimaadeen. Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday qaylaa ku dhacday, qayla aanay xamili karayn oo maskaxda iyo wadnuhu kala dilaaceen oo ay ku dhinteen, idinkoo eegaya siday qaarkoodba usii kala horreeyeen, kanaa dhimanaya kuwan kala saasay u arkayeen, geeridoodii bay arkayeen qaarkoodba qaar kale iyagoo isu muuqanaya. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum, intay dhinteen kadib buu Ilaahay soo nooleeyey. Marka saaciqadu marna waxay noqotaa miduu qofku la suuxo, marna waxay noqotaa miduu qofku ku dhinto. Halkan macnaheedu waxa weeye waa inay wada dhinteen, kadibna way soo noolaadeen. Waa shanta meelood ee suuraddani ay sheegayso in Ilaahay uu wax dhintay ifka ku soo nooleeyay. Halkan iyo qisadii baqaradoo soo socota iyo saddexda qiso ee u dambeeya suuraddan aakhirkeeda. Shantaa meeloodba waxay daliil u yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka siduu u dilo una soo nooleeyo. Sidoo kale waxay caddaynayaan soo noqday hadduu ifka jiro oo qof soo noqday uu jiro ifka, waxay mucjiso u tahay rususha Ilaahay. Inagu soo noqday un baynu sheegnaayo, dadku waxay yidhaahdaan hebel waa soo noqday, dib buu u soo noolaaday.
Intuu Qur-aanku sheegay ama nusuusta ay tilmaamaysaa, qofka kastoo lasoo nooleeyey wuxuu u yahay calaamad ama aan idhaahna ee mucjiso rususha Ilaahay subxaana wa tacala. Marka nebiganay mucjiso u ahayd Nebi Muuse. Wadallalnaa calaykum alghamaama, waxaanu idiin hadhaynay daruurtii. Waanzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay almanna, malabkii, wasalwa, iyo hilibkii shimbirkee dubnaa. Kuluu cuna buu Ilahay yidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum. Kuluu cuna min ayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay aanu idin siinay. Wamaa dalamuuna, annaga nagumay xadgudbin oo nagumay gardaroonin buu Ilahay yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, naftooda uunbay ku xadgudbeenoo ay ku gardaroodeen. Kanna waa arrin kale oo wakhtigii ay ku wareereene tiiha uu ku dhacay. Amar diidadaa markay wadeen waxaa lagu riday waxa la yidhaha tiih, way wareereen. 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sanaa wareerka ay ku jireen. Waxay yidhahdeen meeshii waxaa loo baahan yahay Nebi Muusow cunno iyo cabid iyo hadh baa loo baahan yahay, ummaddu waa rafaadsanta, Ilaahay noo bari waxaanu cunno iyo waxaanu cabno iyo waxaanu hadhsanno. Ilaahay buu u baryey, waa loo aqbalo, intiiba waa la siiyeyoo daruuruu Ilaahay u hadheeyey. Waxba Ilaahay kuma adkaadaan subxaana wa tacaala, daruurahaasoo la dhaqdhaqaaqaya. Raashinkii iyo sharaabkiina waa malab iyo shimbiro duban oon xaabo iyo dabtoona ka doonayn, cid karisana loo doonaynin, iskaba diyaara oo bisil. Almanu wasalwa. Marka almanu waa shaygaa macaane sharaabka ah ee malabka lagu tilmaamay, asalwana waa hilib shimbireed oo duban. Inkastoo almanna culimadu qaarkood ay ku fasiraan deequu Ilaahay ku manaystay un inay tahayoo dee cunno iyo cabidba caam yeeli karta, siduu tilmaamaya xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkam'atu min alman aladii unzila calaa Muusa, calaa macna alxadiid. Baashan la yidhaahdo alkama waa manigay ka mid tahy. Nebi Muuse almanu oo la siiyey ayay kam'adu ka mid tahy. Wamaa hiya alkama? Waa bahashaynu odhan jirnay timayuluqda. Anigu afkaas intaasumaanu aqaano, laga yaaba dadka qaarkoodna inay wax kale u yaqaanaan. Bahalka yare likaha la yidhaahdo marka uu saa u baxo ee xagaagii had iyo jeer baxa ee dhulka ka soo fuura, inta sare orgacda markuu daadiyuu qalalo, xuukadiisa hoosee soo hadha ayaa faaxda, ballaadhata, kadibna way bislaataa, way udgoonta, way macaanta, sida saytuunka oo kale, waa ka udgoon kale iyo carafka. Marka meel dheer bay ka soo urtaa bahalka la ydhaha dabangaalaha iyo xoorka iyo waxaase had iyo jeer cuna. Ninbaa wuxuu ku soo baxay iyada oo bislaatay oo aada u udgoon buu meel ka soo uriyo uu soo gaadhay, laakiin wuxuu arkay iyadoo xoorintuu qoday. Xoorka waad garanaysa, bahalkan dabacaddaha ee yaryare meelaha marmara ayaa bar cunay. Markaa waanu gaajoonaya, wuu u baahan yahay. Markaa wuxuu uhi Ilaahay baa talina timayuluq bislaatay haddayn xoorkuna de in lagu sunoobaabay dadku aaminsan yihin. Markaa Ilaahay unbaa talin doono oo waad iska caafimaadaya, bahashaa bislaatay ha ka tegin buuha, iska cun. Almuhim, waxaa sharaxa aan sheegaya waxaa fahmaya dee qofka miyi uun soo maray. Likana garan maysid, timayuluqna garan maysid, xookana garan maysid. Haddaad magaaladu dhex warwareegaysay, kooras baadiyaha baad u baahantay. Nusuusta wax fara badan ayaa waxaa lagu fahmi karaa inuu qofku baadiyaha wax ka yaqaano ama miyiga. Haddaanaad waxba ka aqoon, wax badan baana daliilka fasiri karaynin. Hasha ninkeedaad odhanaysa, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Nin baa fasiraya xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar, ilaa uu awrku ka galo irbadda daloolkeeda, oo Qur-aanku dee sheegay. Markaa wuxuu uhi jamalku waxa weeye hasha ninkeeda wey. Maxaa odhanayaa markaa kale? Wax kale uu yidhaha awrkiibu soo saari laayay. Waayo, marka intaydaan odhanin hasha ninkeeda, waxaa fiican inaad dhaqanka wax ka barataan, iyo nusuustuna wax badan bay ayay maaragtay arrintaas ku xidhan tahay, oo dee carabtii uu Qur-aanku ku soo degaya ugu soo horreeyey wax badan baynu iska shabahnay. Asalwa waa shimbirka la ydhaha bay yidhaahdeen, assumaani ayaa la yidhaahdaa. Waa shimbirahan cadcade had iyo jeer qaaradaha ka gudba ee kooxaha u wada socda ee badaha dulmara. Hilib macaan buu leeyahay. Walaxmi dayrin mima yashtahuun. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay ahlujannaha waxyaabuhu Ilaahay siinayo waxaa ka mid a Hilibka shimbiraha ayaa ka mid ah, wuu ka jilicsan yahay, waanu ka macaan yahay. Ilaa haddana dee waa kuwan yidhaahda hilibka cas waxaaba ka sii fiican kaa cada, ka shimbiruhu uu ka mid yahay. Marka waxyaabahaasaa Ilaahay ugu deeqay. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Haddaa cunno weydiisateen oo cabid weydiisateen, la idin diyaariyo, Ilaahay idin siiyey. Marka waxaa Ilaahay idin siiyey kiisa dayibkaa cuna. Marka mintuna tabciidiye maaha, waa bayaaniya. Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idin siinay ee dayibka ah wanaagsan, waa shaygaa idin xalaalka ah, isticmaalo cuna. Haddii ay markaa gafeenoo aynu arki doonno inay horena u gafeen dibna u gafeenna, Ilaahay wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi: markay dadku dulmi sameeyaan, aniga imay dulmiyine, naftooday dulmiyeen, oo Ilaahay xaqiisii haa may siinine way ku xadgudbeen. Cid kastoo Ilaahay ka gaalooday subxaana wa tacaala, laakiin dulmigu cidduu waxyeelayaa Ilaahay maaha, waa addoonka. Marka waa inaad ogaato tallaabadaad qaadaysa foosha xumi inay adiga ku dambarsanaysa, kugu soo noqon doonto ciqaabteedu. Waid qulnaa, waxaa xustaan markii aanu nidhi, udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, fakuluu minhaa, waxaa wax ka cuntaan, xaysu shi'tum, meel kastoo doontaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca. Wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan reer Banu Israa'iil oo marka magaaladaa gelaysaan, xidatun, su'aalunaa xida, codsiga iyagu waa dembi dhaaf. Nakfir lakum, waxaanu idinka dhaafi doonaa buu Ilaahay yidhi, khataayaakum, gafafkiina oo badnaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, samafalayaashana wanaagooda iyo abaalkoodaan u kordhin doonaa buu Ilahay yidhi. Waxay mutaysteen wax ka weyn baan siin doonaabaa Ilahay wi. Arrintanna waxay ka sii turjumaysaa, ka warramaysaa uun edabdarrada reer Banu Israa'iil inay aada u badnayd. Magaaladan gala baa Ilahay wi. Gelitaanku dhowr jeer buu ahaa. Midi waxa weeyaan in la yidhi xoreeya oo cadowga fadhiya la dagaalama. Midina waa mar kale ay diyaar tahay ayaa Ilaahay uu ku casuume, uu leeyahay dega. Magaaladani waa Qudus, Baytulmuqadas ku yaallo ayaa culimmada islaamku ay u badan yihiin. Ardu Shaam bay ku taallaayoo dee deeq badan baa Ilaahay uu dhigayoo midho iyo khudrad ayaa ku badnaa. Marka deeqdaa Ilaahay uu idinku diyaariyeyna wax ka cuna, oo fakuluu minhaa xaysu shi'tum, meel kastoo doonaysaa barwaaqadeedu waa diyaar, dhan waloo doontaanba waa xor baa utiina, meelina xaaraan idinkama aha. Magaaladaa Qudus gala, nicmadeeda daaqa, beeraheeda intifaacsada, barwaaqadeeda idinkaa leh, saasuu Ilaahay faray. Waxa markaas Ilaahay uu xusay un kol hadduu Ilaahay u barwaaqeeyey oo dalna uu siiyey, ilaan dadku waxay u baahan yihiin si ay diintooda u oogaan, dadnimadooduna u hagaagto, meel ay salka dhigaan, ay dabada dhigaan bay u baahan yihiin. Marka cadowgiina Ilaahay waa uga eriyo, halkaasaa laydinku casuumeye, bal dalkaana dega oo dabada dhiga. Deeqdii Ilaahayna waa taasoo way badantay. Waxaa laydinka doonayaa un in kooban, wadkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xida. Qowl iyo ficil unbaa laydinka rabaa. Qowlku waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigiinu wuu badan yahay. Ficilkuna waxa weeye idinkoo sujuuda. Sujuuddaasi laba siyood bay noqon kartaa bay leeyihin culimadu. Markay gelayaan magaalada, haddii ay sujuudulixinaa inay sameeyaan, ay madaxa foororiyaan, iyaba waa sujuuda, waa lagu fasiray. Ama waa markay galaan kadib inay sujuudaan shukran lilaah, Ilaahay bay u mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Taas waa mid. Sujuudda Ilaahay baa iska lehe, inaa Ilaahay u hoggaansantihiin ku muujiyo sujuuda, inaa Ilaahay u baahan tihiinna caddeeya oo dembigiinnii hore ka toobadkeenoo xidatun dhaha, xida, dembi dhaaf baanu doonaynaa. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday inuu ka dhaafi doono dembiga, nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Dembi dhaaf baan idin siin, abaalmarin siyaada ah oo wanaagsan iyo ajri badanna waan idin siin doonaa dadka samafalaha. Intaasaa Ilaahay uu ballanqaaday. Waxay yeeleen baynu arki doonaa insha Allahu deriska dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala.